Oo galay. Deetana waxay dhahdeen say ku suurtagelaysaa in maanta habeenkaa kursiga fuusheen aad tidhahdaan saldanadii baanu annagana qaadanayna iyo kursigii baa annaga isku qaadanayna, oo inan ka yaree aabbihi uga dhintay aad tidhahdaan odaygan 70 jirkaabaa inqilaabaya xariirka buur. Marka caqliyadda horta Abakar looga waa taa weliba intii kalaa ku raacday.
Dhiga. No, ilantan oo kale oo deedna.
Laakiin waa la iswada yaqaano, way dacaayadeynayaan oo Garxajisku dhan baa dacaayadeeya, oo odayaasha hoosta igala hadlaa way yidhahdaan, waxay yidhahdaan taasoo dhao Muuse Cabdalla harag daloola hadduu hayo Muuse Cabdalla kale uu ka iibiya bakhaarada iyagaa kala iibsada. Markii dambe waxaa laygu dharo misaa la yidhi waa la xoxda waa iska caadiye, dee nabadqabma kaga soo baxday Abakar loogun baa laygu yidhi. Shawaaba la iswada yaqaanaaba, Habar Yonistri waa dad wada yaqaanaba, weliba war xantoo dhanna markiiba waa lay dhiibay in alaala inta la derisay unbaa ii dhiibtay, qadin bay igu wada dhiibeen. Saa la yidhi, ma Abakar looga haa madaa cabanaya haa marnaga aamu adaaba kasii waalan baa layidhi, ninka Abakar looga ka cawda ayaaba marka horeba la yaab le baa layidhi.
Dhiga.
Marka waa lay qadimay.
Wallaahi maalintii lagu xidhay ma garanaysaa? Murugada waxa aniga aad iyo aadan weliba aan uga fikirayn, anagoo weliba badan, aniga keligay mahayaa. Waxaan aad uga yacni waxaan aad la murugoonay waxaa ka mid ahaa in markii lagu xidhay aanu dareenay yacni xaalad aad u xun oo yacni gunnimo halkii u dambeysay ah, annagoo weliba Siciid Garxajis markaan nahay. Yacni arrintaas xaaladaas xaaladna wada saameynaysa bay ahayd, xaalad magaca iyagoo dhan la degaysa bay ahayd. Laakiin maanta markaad Abakor looga soo aruursay relief baan yara dareenaya.
Dee horta dee horta aan mid idinku sheego, 76 tuulaan tagaan ku yidhi.
Weli arrinta gunimadii gunimadii weli ma qabnaa
Waaryaaha Liibaanow, Liibaanow.
Wallaahi inaanan wallaahi
Sug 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 aan dhameeya.
Mayso dee.
Sug ha nagu odhanin.
horta wax aniga waxay gaadhay
Waa maxay sug sug Liibaanow goli?
intaan dhameeyo.
Dhammaan dhamayni walaal.
Dee intaa yaraan dhamaystay labadiini horta aniga yar suga in yar dulqaata.
Haye waayesa.
Waa maxay sugan oo dhan anaa ka adagaysa ku soco.
Wallaahi laba iyo toban sano, 12 sano waxay soo gaadhay qofka gaadhay horta u waalan la nin adag baan u xiniyalay. Laakiin Habar Yoonis intaan halkaa soo fadhiisto ayaan odhan lahaa markaan jeel ka soo baxay, hooye waxaan maxaad hooye Habar Yoonis u tiray? Dadkana dee Habar Yoonis maaha. Haddana way xasuusatay ereyadii aan ku odhan jiray markaan guriga imaado. Hooye waxay tiri Muuse Cabdalla ma haysto, Bakar loogaan haystaa. Hooyadii anigay dhashay baa fahantay waxay labadu kala yihiin, waayo waxay aragtay 60 iyo 70 Faarax Maxamedkoo guriga igu imanayo ooyaya, ciidankii maxaana loogu dari waayey nakaxee Liibaanow ma Muuse Cabdallana saay hooya igu tira maxaa meesha ka ooyaya markay soo booqato. Saana waa dhalinyaro Faarax Maxamed oo maalintii dhotole Eritrea ka timiyo laga reebay Abubakar Loogi baa la qaatay. Eeg, waa cabasho ilaa caaqil baana gurigiiba halkaa taagan. Maalintii anigu aan xidhnaa maana u sheegay hooye intay hadashay bay tiri Habar Yoonis ma haysto oo Muuse Cabdalla ma haysto, Abubakar Loogaan haystaa bay tiri. Haddaba islaanta Arabo imtixaan ay dhashay waxay tiri Abubakar Looge ayaan haystaa.
Haye.
Horta anigu waan xanaaqi lahaa, waxaan odhan lahaa waryaareen Habar Yoonis miydaan khajilay, war Muuse Cabdalla maxaa idinka siiya imikadanna dee kitaab Habar Yoonis intaa leeg baan sidan lahaa Habar Yoonis. Dee horta ini way yaabeen oo hareerahay saa u eegeen maalintii dee gudnimada Cali Abubakar ay durbaanka isugu qaraaceen, hareerahay sidaa u eegeen. Hooyo markaan soo baxayna waxaan maxaad u tiri Habar Yoonisay ma 10 nin baa laydinka waayay? Tobankay Cali Abubakar ka furayaan, waayo Faarax Maxamed baaba suldaankooda albaabku ka xidhan yahay, tobanka laga furaya halkay yaallaan?
No.
Qofkii u galaana wuxuu odhanaya inanka maxaad ku haysataa? Haddaba u fiirso. Laakiin intii kalena madax dhaqameedkii dadkana dad biil yar raadinaya bay ahaayeen, ummad yar raadinaya, qof baahanina gob maaha. Intii waaweyneyd waxbaa kaga yara xidhnayd, qof waliba cadaawad madaxweyne ma rabo, liidku ka raaco dadku sida Liibaan ma wadayn daadka danay lahaayeen. Iminka laakiin way la soo wada hadleen, waxay dhahaan waar naga tag, adaa naga wada horreeyo naga wada il dheeray, gadaalun bay iga soo wada qaraaceen wixii oo wada yaaban. Dee sheeg sheegi maayo, waa dad waaweyne. Marka waxay ku leeyihin waqtigu
No.
Markaa Liibaanow, imika waxa Gaboose kiiskii uu ku waraystay adiga uma xidhna miyaa?
Waar waxaad ka sheekanaysaa waraysiga dee dadku Hargeysa baa boqolaal qof baa halkan kaga soo jira dee.
Markaa
Waar laba dhalinyaro ay soo hanjabooy oo yidhi adeerkii baad wax ka sheegtay, midna waa Muuse Carre, midna wayna Asad oo Muuse Cabdalla yarkii buurta furaa Bokor looga wehiyey.
Markaa kiiskii adiga ku waraystay uma xidhna.
Dee maxaa laygu waraysan? BBC ay waraysato waxa darye joornaal kara maanta ammaan iga qoraayey hala xidho Sacad Muuse.
Horyaal TV, Horyaal.
Ha dee haldoor dee ma kaaba la xidho eeg.
Saabay ka maqan.
Hebel baa ku waraystiye, kuwani waabayna ammaaneen, Gaboosana mu ammaaninay. Waxay dhaheen haliyey taariikhda Somaliland intaa ka qabtay. Anigii baa khajulay, war deegaanadii Garxajis bay wada qoreen wax ka qabtay. Habar Awal maxay igu ammaantay? Bal maan buul yar usii dhisa baan inta wax dhisdhisayay. Maalin haddaan Habar Awal buul yar u dhisa.
Habar
Habar way kumaalaya, waa sheeko Faysal Cali Waraabay wadaana hala ha u joojinin.
Caaqil
Naain adeer, anigu taa odhan maaye.
Wallaahi Faysal Cali Waraabe adeer soo bixi lahaa haddii
Gobonimada waa loo Naain adeer, maalin wallahi berigi hore baan kaa iibsan lahaa, laakiin maanta kaa iibsan maayo. Habar Awal wallahi waa gob ee iga daa. Dee horta inay gobtay dee horta in yar isug, inay gobtay waxaan kugu sheegayaa, Jaamac Shabeel baa 7 sano caayaya Muuse Biixi.
Habar waa gob laakiin
Laba guri oo Hindiya laynkaa buu biishanayay, wuxuu dhahaa ka jarin abaal buu igoyey. Maalintii dambe ciidankii oon ogeyn ayaa ereygii qallafsanaayay ahaa xeerka qowmuluud ku ansixiyey iyo Suuratu Nuur buu ku kaafiray. Ciidankii yaacay, way israaheen intaan laydin dirinba yaaca. Jeecaboorka markay marayaan buu Muuse maqlay, wuxuu ka soo celiyey xarwada ifyo aakhiro. Jeecaboor uu yidhi, war ninka abaal ii galay say u tirahdeen jeeb baan usoo xidhayna. Cali Abakar oo dhan ma waxaa laga waayey 12 sano uu Liibaan maalin laygu dhaafa miyaa laga waayey? Hal maalin oo
Waan Liibaanow, su-aashaydii miyaan lama jawaabayn?
Ka jawaab.
Miyaynaan ballan lahayn aanan ku odhan goormaad sheekadan?
Buudka ka daaya.
Marka hal maalin Waar hal maalin miyaa laga
Buudka gadaayda.
Waayo qofka muurkay
waayey?
Anigu ma saarin wallaahi.
saaraya. Maya, adiga maha kaasi, adiga maha, waa hooste, anaa oge.
Oh, guys. Dee naga daaya ku dhanaga ku saliyo dadka ha hadlaan
Midna aan idiin sheego.
Waa baliinkaashe dee Liibaan, ballan baanu lahayn, idina waa ogeydin inaad miyaynaa wax isna meel dhigan aan ku odhan dee garqa heshaye wax wal.
daaya.
Dee horta intaa
Ka qaad remote-ka eedda, dadka ka wada qaad.
Ka qaad.
Intaa yar horta aan dhameeyo.
Saaraya remote-ka.
Intaa yar ma dhameeya.
Haya, qofkan horta remote-ka saaraya waa iyo mar walba.
War horta dadweynihii baa waa qiso.
Qof walba waan ka qaadaya. Hadday dhacdo inaan qof kasta ka qaado isug. Hadday noqoto inaan qof kasta ka qaado dib soo celin maayo khalaas, because anu dayda idinma shaqeeya saaxiibayaal.
Dee horta maalin walba qof aan waxba ogeyn baa la weydiinaya.
Qofka ka qaad, qofka saaray waad arkaysaa, qofka keliya ka qaad.
Walla iga tee ma arkaayo.
Hada arki
Liibaan imika ma caaqil Garxaj saas mise caaqil Somaliland?
Waa bar horta su-aal baan weydiiyey Liibaana, ii dayahay jawaabe.
Horta
Waxa weeye
Dee waan ku fahmay, ma kuu jawaabaa?
Maxaa tinaade?
Waan ku fahmay, ma kuu jawaabaa?
Haa.
Qodobkaad igala hadlaysaa waxa weeye, Liibaana waad gar heshay. Anigu maanta nin halkan ku gar naqanaya maan ahayne, maalinba qofkaan qisadii ogeyn, nimaan xaajo ogeyn indhuhu ka ridaayay ayaan horta berigii maanay saas u dhicin. Waa qiso taariikhdan waxa la yidhaha history repeats itself. Waa rikoodhkii Cali Abakar ee isaga yaalay unbu maalin qof buug yar soo qaadanaya. Horta saas maxay ku dhacda? Dee markaa eeg taariikhdii Siyaad Barre haddii laga sheekeeyo, dee ciddii doontaa garta ha yeelato, Isaaq iyo Siyaad Barre, laakiin taariikhdu waa wax jira. Marka rikoodhka taariikhda Cali Abakar baa iskale u yaallaa, dadku baana maalin soo yara furfuraya maaha, laakiin Liibaan nin wax ku soo celcelinaya rikoodhkii Cali Abakar u yaaluun baa laga hadlaya.
Iyadoo caynkaasa haddana waxaa la afkaaga ku wanaagsan, afkeena adeerkaa ku wanaagsan baa jira. Ummadda kale ha iska waraysato, ha soo qaadato, laakiinse adiga horeynuga wada hadalo waxaan ku yidhi in adeer topigan inaga xidh.
Maya, imika tii Habarawal baan ka hadlayay. Habarawal inay gobtay ma idiin sheegaa? Habarawal Ibraahim Caydiid baa raacay, iyagii qiimay u yeeshay oo sharaf bay u yeeshay. Muuse Bixi taariikhdii SNM buu meel ka siiyey shakhsi ahaan. Markaa horta Habarawal maanta wallaahi haddii Garxajis baa
Ibraahim Caydid aade endhiso kii soo ceydhiyey ee dhulka kusoo dhufta.
Walaala may caydhina, Sacuudiga uu tegayoo seeftaha baa lasoo siiyey, sababta gurigiisa taalla seeftaha.
Ku shimbira waaqlaynaya. Libaano, anigu mid baan kuu sheegaya, dhegeyso. Anigu waan ka aqaanaa Habarawal, reerka waan ka aqaanaa. Waxba ma ilaawaan, calooshay timi ku leeyihiin. Adigu ilaa ku wada cafiyaan inta halkaas soo taagaan dhaha Liibaano cafis baa naga tahay, ama ay ku casumaan cuqaashoodii iyo ilaa iyo salaadiintoodu. Adigu ha u qaadanin waana kuwii kuu sheegay waxa ku dhan ku cafiyi mayne ku dhan haddaad wax kasta samayso.
Horta intaa yar aan kuu sheego.
Ha iswada siinin dee.
Ma intaa yar aan kuu sheego horta. Waxaan ku idhi kuwii 12-ka sane aan u shaqaynaya shakaladii gaadhigana ii furfuray, jeel la igu riday, diyaaradna iga dejiyay, aniga reerkaygana na kala tuuray, fadhiyadii sariirtii alaabtiina gurto guryahoodii dhigtay. In adeer Habarawal haddii caawa ii toogato 12 sanaan eryanaya, miyaanan jannada gelaynin? Habarawal Gabiiley baan lugaynaya oo Berberaan lugaynaya oo layga takoori maayo, oo taa maanta nin reer Sheekh Saxaaqa baanay anoo garxajisnimadiisa ogol, laakiin Habarawal saaka laabtay ii taalla reeraan jecelay wallaahi weeye oo wallaahi ah jeelkana way igu wanaajiyeen.
Marka taa ka kala duruuf baynu nahay, laakiin garxajisnimadu ninay ku weyntay baa tahay. Qof habar walina ma odhan karo garxajisna anaaba hor laygu hor caayi maayo, kala qaybintoodana ma ogoli. Laakiin habarawal wallahi saaka waan jecelay, wallaan ku dhaartee. Waayo wuxuu yidhi: wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaa inaad wax jeclaato uu shar kuu leeyahay, aayad qur'aanaa tidhi. Waxaana laga yaabaa inaad wax necbaato uu khayr kuu yahay. Inaadee habarawal habeen irba dul ma gelin, habeen irba dul wallaahi inaanan u gelin. Yet alone kursiga Isaaq oo dhan ka haysteen iyo xilalkoodii baan dibadda soo dhigay. In yar iga dhegayso, 30 sano, 60 sano ayay Somaliland xuudkoorto ku haysteen. Gadabuursi iyo toddobada reer Sheekh Isaxaaq baana ka codayo, 200,000 oo cod baa lagaga badiyey. Habeenkii jeelka lay dhigay hal qof oo garxajisa iiguma soo gelin. Nin garxajisa ayaan waayo kadinka iga soo galaa. Habar walbaa soo dareertay, guddidii baa timi, hablihii baa yimi, odayaashii baa yimi, raggii baa yimi. Idaacadda garxajisna waxaan ka dhegaystaa soo wat adeerkii baa xidhay, Liibaan baa loo taag waayey, ha la soo daayo, aragti lagu kala qaybsan yahay. Hadday fiirso una fiirsada oo waxay doonta inaad ara ka ahaatee, habeenku qofku waayuhu ugu adag yahay waa markii dukaanka layla seexiyey 8dii cishan xidhnaa. Waxayna iga soo gaadhay 12 sano oo tacaba. Afarta koone ee jeelka, odayga jeelka haystee Ciise Muuse wuxuu yidhi: Liibaana waa ayaan daro. Laydhii fadhiisin jiray markay asmadu igu kacdo cadhada, laydhii soo fadhiisi. Saxaaradaha khudradda ah iyo liin macaanta iyo burtuqoolka iyo dhigtoorka iyo ninka imanaya iyo guddidii haweenka ee habarawal iyo dhallinyarada garxajisna been lagama sheegay ee suldaanka badhul bahantoo qudhata igu yimi. Inta kale reer gabdoon bay ahayd. Inaad 36 ardaabaan u dhimanayay oo aan u shaqaynayo oon ceel u qodayay. Sideen habeenkan reer gabdoon u noqdaa? Sideen habeenkan xidhanayay reer gabdoon u noqdaa? Ma waxaan ka waayay nin ganacsadoo ii yimaada? Ma waxaan ka waayay nin suldaanoo ii yimaada? Ma waxaan ka waayay 36 ardaa caaqiladoodii qof iiga yimaada? Ma waxaan ka waayay raggan boqol boqolka kun ee dollar ku shubayay qof iiga yimaada? Sidee garhweyn habar wal iigu timaadaa? Qasada igu dhacday baa igaga daran. Dhegaysta horta, markan caadi u dhegaysta. Khasada igu
Majeelka dhanka majeelka dhankaa ku yaalay yaabi.
dee waa jeelkan weyne Hargeysa suuqa bartankiisu ku yaallay. Khasada igu dhacdaa ka daran. Waxay yimaada lix oday oo waaweyn oo habara wala. Waxay dhahdaan Isaaq inuu isku mid yahay maanta ma ogaatay, waa iska adduunyo. Eeg, yacni bisad baan ka yaraaday sida bustaha intaan u qoyey ayaan idhi: war maxaa socdaa? Ma yoomalqiyaamihiiba? Ma yoomalqiyaamihiiba?
Intay doonayaan baa intaa ahayd de.
Dee may horta usug
You guys, waxaan doonaya idiin sheego, dadka muudka ka daayaa.
dee horta dee may aninta
Waxaad saarteen iminka 300 oo qof ilaa intan aamusnaayo dhan. Imika dadka waan ka guraayay. Dadku ha iska qoraan, Liibaan ha caayaan, aniga ha caayaan, ciday doonaan ha caayaan.
may waxa yimi haya miiska daaye.
Samuuraday ku nafisayaana daaya, please.
Waxa yimi
Ku soco.
waxa ii yimi dumar yidhi Samaalaanu ka soconnaa. Waxa ii timi madax habarawal.
Yay, Liibaana walaalo. Kaasi ay waxaan anigu baloogareeyey nin hooyadii Liibaan caayay oo carabi ku caayayay baan anigu baloogareeyey ayna wuu ahaa.
Kaas kaa waan ku hayaa weli. No, waan ku hayaa kaas already, bartiiba iigu jira.
Haa, bes kaa soo dayn ay weya ku socdo.
Yeah. Kaas iyo ku diinta caayiyo naag Ilaahay cayday intaba way ii xidhan yihiin.
Marka
Maya, dhegeyso, dhegeyso, walaal,
habarawal markaa
Ku dhacday masiibo.
horta dhegeyso Liibaanow, dhegeyso. Anigu kuma lihi horta dadkan commentiga soo qoraya caytamayaan sheegaya. Anigu kumaan odhan habara walnac, kumaan odhan waa dad xunna, kumaan odhan waa gunna, kumaan odhan. Laakiin halkaa waxay ka sheegeen dumarkood iyagoo yaacaya oo buuqaya inaanay marnaba ku cafinayn.
dee horta waxay dee horta i dhegeyso, inaad in yar i dhegeyso.
Marka anigu waxaan ku leeyahay, anu intaasaan ka hadlayay, macnaha laysu dhiibin, anu intaasaan ka hadlayay.
Intaan habarawal ciidan iskaga ilaalinayay, lix nin oo garxajisa hareeraha iska dhigoon habarawal iga ilaaliya ayaa noloshii cidhiiri igu geliyeen kuwii aan dhex fadhiyey ee aan dhisan madaxweynayaasha ka dhiga. Soonan kule god cidhiiriya oo ciqaabaa lay geliyey, ciqaab caadi oo layidhi Liibaan ha waasho, waa li caadiya loogu talagala. Haddaba fiirso, waxaa eeg mar reerkii layga ilaalinayeyna soonan kule wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayru lakum.
Codka godka
Reerkii aan ciidanka isaga ilaalinayn maskaxdayda isir waxbay ku yeelinaa. Saxaarada khudradaha baa laga keenay beeraha Arabsiyo ku yaalla. Waxa jeelka yimi
Laakiinse Liibaanow ma aamintay oo ma cunta?
dee horta waxaaba eeg ma cuntay iyo maad cunin saxaarada cunta halkan ay noo taallo, halkan ay noo dhigo horta iyada cunaye.
Suga, inoo wada suga, ku soco.
Burkay geliy waayo imika.
Waxa soo galay.
War kumaan gelin anigu wallaahi ku socoedo.
Dee waaye oo dee yaa haysta markaa bahalkii?
Dhowr iyo 30 qof baa haya dee, maxaad naga weydiinaysaa dee? Ka daaya.
Halkan kula saaranoo maan ku gelin.
Iyo hadalkaagaa batee dadka bal caaqilka warkiisa hala dhuuxa u kaadi.
Maadiga geliyey warka waaye aan ku yeele maaday geliyey murka.
Reerku way soo galeen. Reerku way soo galeen.
Malayn maayo sababtoo isagu ma
Caaqil meesha xaafadii baa ku badanaya dul qaadaba.
Reerku way soo galeen. Markay soo galeen.
Xaafaddu waa tee.
War bal ku soco, inaga daaya deeniyow yara galmuudka. War dee ka daaya ninka, haddii kale waa qof kasta waan ka qaadaya. Ku soco Liban.
Askartii Garxajisoo jeelka ku jirta ayaa idhaafdhaafaa.
Naag halkana soo kala qabanaya, naag halkana marwo la idhaahdo soo kala qabatee, maalin walba inta halka dhegeysata dhegeysata, hadhowna golahooda naga soo caydaa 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 mar waa
Walle waaba munaafaqad baa.
Naga daayo haddaba.
Weynaatay weeyaan.
Sheeka dumarkay naga daayo. Reerkii markaa aan qisada idiin dhameeye, reerkii way soo galeen. Guddi haweenaa yimi, odayaal baa yimi, jufaa lagu yimi, ardaa baa lagu yimi, siyaasiyiin baa lagu yimi, sheekh baa lagu yimi,
Dee galmuudka jeeyow ku soco.
Waay waay.
Taa waxa dheerayd markay intaasoo guddiya iyo siyaasiyiina ku yimaadeen ayaa waxaa soo galay 50 oday. Odayga Ciise Muse jeelka haysta ayaa igu yidhi, Liibaanoo talkii baa ku doonaya. Saan idhi, ma Garxajiskii baa yimi? Markaasuu yidhi maya, wuu qosla. Markaasaan idhi, yaa yimi? Habar Yoonis baa timi? Markaasuu yidhi maya, wuu qoslay. Markaasaan idhi, yaa yimi? Ma Ciida Gales? Wuu qoslay. Suu yidhi maya, odayaashii reer Gabdoon. Markaasuu yidhi, miyaad yaabanta Liibaano? Saan ma yaabani, adduunyada xolba waa ka dhacaa. Ma yaabaniye, adduunyada xolba waa ka dhacaa. Odaygii markaa uu dareemay inaan yaabanahay. Odaygii baa markaa uga sheekaynaya hooyo oo yidhi Liibaan wuxuu yidhi, odayguna odayaro goba, Liibaan wuxuu yidhi, ma odayaashii Garxajis baa ii yimi? Saan idhi maya. Ma odayaashii Habar Yoonis baa yimi? Saan maya. Ma kuwii Ciida Galaa yimi? Saan maya. Suu yidhi waxaa yimi kuwii reer Gabdoon, caaqiladii iyo odayaashii reer Gabdoon baa socdaa. Horta waan aamusay, shib baan idhi. Dad waxaan arkay reer Gabdoon iyo reerka la yidhaahda Habarawal oo ooda soo jebiyey.
Abubakar Muse miyaanay ku iman baba baastariine?
Waxaan ku reer Gabdoon baan ku yidhi iyo reerkii la odhanayay dee horta haddii dad ii yimaadeen halqiga ii yimi maca reer Gabdoon, reerkii ka badnaa Habarawal bay ahaayeen. Reer Gabdoon 50 oday bay ahaayeen oo madax dhaqameedkoodii oo socda iyo ganacsatoodii isku jirta oo caaqilku hogaaminayo iyaga halkaa ii dhig. Laakiin reerka ooda soo jebiyey maalintan Habarawal iibsaday maalintaasay ahayd.
Jeemooga ha laga daayo, jeemoogo ka soo baxa dad su-aal qabto.
Markaa su-aasha waxa weeye qodobkan idiin sheegaya, erey baa markaa i dilay. Waxaa la yidhi Liibaanow, annagu waxba kuuma qabno, niman Habara walaanuna, intayadana siyaasiyiin baanuna. Haddaba fiirso, wax allaala waxaanu kuu qabnaa ma jirto. Laakiin maanta ma ogaatay Isaaq inuu walaalayoonu meel la kala jirin? Miyaad habeenna ku seexatay Habara walbaa ku iman? Warkiina way hayaan oo Garxajis baan jeelka kuugu imanaynin, ka ku soo xidhayna waa kaa dhistay, Garxajisna jeelka kuuguma iman. Haddee warkii way hayaan, laakiin miyaad habeenna ku seexatay Habar walbaa kusoo dul istaagay inta jeelka cidi kuugu iman weydo? Saanidhi maya.
Dee way yacni way kugu wiirsanayeen dee.
Dee horta wiirsi maahay, aniga hiil bay ahayd oo dukhaan baan la jiifay, god madowna waa lagu
Qolkii ma waxba miyay kuu qoqeen mise waxbay kaaga qabteen?
Soodigii lahaa sida buufiga ii soo daawasho taga.
Dee maya, aan idiin warramay, aan idiin dhameeyey, aniga i dhegeysta aan idinku idhi.
Waay.
Askartii ayaa lala hadlay Habarawal.
Haye.
Askar waxay keenaan bustaha xariirtaasoo maydaan araga ee buushka ku jira ee bacda weynsa ugu jira ayaa la keenaa. Waxaa la yidhi qolka madaxweynaha Liibaan ha la geeyo, busta xariira ha loo dhigo. Yaa sidaa? Dumar iyo rag Habarawala. Askartii Jibriil Abokor baa ka soo qaadaysaa. Waxaa la yidhi Liibaan saxaarada khudradaagu ha loogu geeyey jeelka. Waa lay keenay. Hadda waa wallaahi maalintiiba waan sheego, qoraal baan Facebooka kusoo qora markii laysoo daayay. Waxaan beesha Habarawal baan aad ugu mahad celinaya. Reerku way iga yaabiyeen, waxay yidhaahdeen asma haysa dhigtoor Sacad Musaa baa lay qabta. Maxaad u baahantay? Vitamin C-gaaga, indhahaaga. Mar maalmihii hore waan yaaba, naqaska igu dhego, nolosha igu adkaatay. Markii dambe shantan cishee dambe qaylinaysaan jannadii adduunka Ifla caalamiinka inaan five star hotel ku jiraadi moodaysa. Waxaa la keenaa hilibka, waxaa la keenaa khudradda, askarta ciidanka oo dhan baa cunaa. Waxaa la keenaa saxaarada khudradda. Waxaa lay qabtay dhakhtar gooniya. Allahaygaan ku dhaartay haddii xataa Arab bay dhalaye oo Habar Jecle waa taa maanta kursiga doonaysa ay ku jirto. Ilaahaygaan ku dhaartaye guddida ragga iyo dumarka ee Habarawal ayaa isdaba socday. Gebiga ciidanka jeelka ku jira ee beelweynta Habarawalna, Jibriil Abokor, Makaahil, reer Samatar, waxay galeen kuyu.